Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan, waalidiintu ka digtoonaadaan, waxgaradka iyo culamaa udiinkuna ka digtoonaadaan. Culammada qaarna waanu ka qaadi doonaa waraysi iyo bal arrintan waxa ay ka ogyihiin. Shabakadda kale idin kaga digayna, walaalayaal, iyaduna waa shabakad kale oo iyaduna internetka ku jirta. Shabakadaasi waxay samaysaa, inta badan waxay u badan yihiin dumar Soomaali ah. Waxay sameeyaan, dadka Afrika joogay la xiriiraan si ay yidhahdaan "Waxaan idin keenaynaa Canada." Markay muddo la sheekaystaan oo la sheekaystaan oo la sheekaystaan oo yidhahdaan "Waan ku sponsoraynaa," ayay waxay sameeyaan, waxay u diraan warqad ay leeyihiin "Akhri warqaddaa." Warqaddaa waxaa ku qoran qofku inuu diinta Islaamka ka baxay. Runtii dadka aqoon darraa ugeyn karta qaar. Warqaddaas markay u akhriyaan oo qofkii diinta Islaamka uu ka baxo, ayay xiriirka ka goostaan. Marka kiniisado kaley u geeyaan oo ay tusinayaan inta Soomaali ay diinta Islaamka ka bixiyeen. Waana dumar, gabdho u badan. Waxayna target gareeyaan ragga. Ragga qaarkoodna waxay target gareeyaan dumarka oo muddo markay la sheekaystaan. Marka walaalayaal, waxaan uga digaynaa dadka adduunyada daafaheeda jooga ee Soomaalida ah, gaar ahaan dadka jooga Afrika, dadka noocaasi markay idinla soo xiriiraan iska ilaaliya, walaalayaal. Waddankan siyaabo kaloo lagu yimaadaa jirta. Diimaha kiniisado way jiraan dadka keena, laakiin si tabaruca u keena. Laakiin qoladani waxay ay xoogga saaraysaa inay qofka diinta ka bixiyaan, oo diinta markuu qofku ka baxana ay markaa gaalnimo uga dhaqaaqaan oo ay kiniisadihii kale tusiyaan oo yidhahdaan "Intaasoo Soomaaliya ayaan sanadkan ka bixinay diinta Islaamka." Waa arrin mucjiso ah, subxaana Allah. Waa inaan uga digna dadka walaalaheena Afrika jooga. Dadka Soomaalida ah ee Kanada iyo Toronto deganna, walaalayaal, waxaan idinkaga digaynaa shabakadahan kala duwan ee caddaanka iyo Soomaalida isugu jira ee carruurta u imanaya, baaskiilada siinaya, homework baan kala shaqaynaynaa dhahaya, iska ilaaliya. Inta badan waxay ka faa'iidaystaan carruurta aan waalidkood joogin ama carruurta waalidku uu ka kala maqan yahay ama hooyo koriska keliya ah ee hooyada keligeed koriso. Iska ilaaliya, arrintaasaan uga digaynaa.